Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeenii subaxnimo oo aan idinkugu soo gudbinay wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee soo dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkeena galabnimo kusoo gudbin doonaa. Qodobada aynu barnaamijka galabta idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Xamaas oo midba midka kale uu ku eedeynayo inaanu doonaynin wadahadallada ay ka shaqaynayaan Qatar iyo Masar iyo Maraykanka inaanu guulaysan. Haddaba maxaa laysku hayaa? Warbaahinta Cibriga oo ka hadlaysa in Xamaas ay ka laabatay tanaasulaadkii ay samaysay. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyay arrinta Gaza waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo ugu baaqay cisbitaalada inay heegan galaan, dadka Yamanna ay u diyaargaroobaan inay bangiyada dhiigga dhiig dhigaan, iyagoo sheegay in laga baqayo weeraro cirka iyo dhulka ah inay soo qaadaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha kale. Haddaba Israa'iil hadday weerarto mar kale Yeman, waxay noqonaysaa markii afaraad. Haddaba xaaladda aad bay u kacsan tahay waddanka Yemen, waxayna wacad ku mareen iyaguna inay dukum daakum ka dhigi doonaan wixii gantaal ay hayaan ay ku fasixi doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka iyo gudaha Israa'iil intaba. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda halista badan ayaynuna wixii laga qoray aanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka galabta aanu idinkugu soo gudbinayo waxay noqonaysaa Bishaar in la rido, Turkiga iyo Qatar faa'iidada ay gaarayaan maxay tahay? Iiraan iyo Ruushka khasaaraha weyn ee ay kala kulmayaanna maxay tahay? Warbixin cajiiba uu qoray wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi oo sheeko la yaab leh ah ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirno, wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran, barnaamijyo kale, akhbaaraad iyo weliba qisooyin la yaab leh. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.